Kadib kuwa kale qacqac soo dhow waa ku leenaa Maslax walaalka.
Brother, brother, midaa ku weydiinaa.
Soo waxaa sheegaysaa addoontaydi maaha, soo addoontaydi maaha.
Haween haween.
Yaa ka mas'uula?
Hadda video baan kuu daaraya.
Waxa sheegaysa yaa ka mas'uula?
Video baa hadda kuu daaraya.
Yaa kaa dilay raggaaga?
Maanta waxaa maraynaa heer ajaanibta horteeda aas ku qabsano qabiil iyo qabyaalo dartiis. Waxa murmaayo ama doodayo waa Farxaan Diraac iyo weliba Daar Cali Sow. Ninkii Basadiira uu ku raaxaysanaya. Marka Soomaali Ilaahay aan u maqan koley waxaa dhaha ma aqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaan jiri rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalkan si nabada ku daawo doontaan. Ugu horeyn updatekiina soo la socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa, subscribe, share, soo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Sida muuqaalka ku soo aragtay, muuqaalkan sababta waa laba qodob, weliba qodobka dambeeyo ayaa xasaasi ah. Bismillah, Ilaahayo ceebta astur. Yaa Soomaali haddaan nahna maanta ceebaa noo soo hoyatay. Laakiin waxaa ka hormarinaya qodobka koowaad. Waxaa ujeeda ninkii Maslax Mideeye ahaa iyo Sharma Boy oo muuqaal iskula jiro, ayagoo leh kusoo dhawow Mareykanka. Muuqaalkan koley xaqiiqadiisa ma aqaan, laakiin waa Maslax Mideeye oo America lagu soo dhaweynayo. Horta raggan waa rag saaxiibo ah. Social mediahana inta qof aan ka arkay, dadka keliya aan dhigi kara saaxiibtinimadu waa dhab waa Sharma Boy iyo weliba Maslax Mideeye. Yani maanta la joogo saaxiibtinimada way adag tahay. Sharma Boy oo kaleeto iyo Maslax Mideeye si isku aamineen oo kale, dad isku aaminsan oo isku wato in la arko marka way ka suurtoodaa. Maalmaha dhan waxaa maqlayay Sharma Boy qorshe wuxuu wadaa Maslax Mideeye Mareykan ku keenayo, maadaama uu yahay saaxiibkiis muuska wada garaacan jireen, saaxiibkiisa wada heesi jireen, saaxiibkiisa tala wada qaadan jireen. Marka Sharma Boy inuu Mareykan keeno Maslax Mideeye anigu waa aamini karaa, suurtagal waaye. Sidoo kale qodobka kaleeto waa, subxaan Allah, Farxaan Diraac iyo weliba Daar Calisow oo live isku jafay ayaa waxaa livekaasi referee-ka amba garsoore ka ah ninkii ahaa Basadiir ee u dhashtay wadamadani Tanzania miya ajnabiga ah ayaa ku raaxaysanaya Soomaali dagaalkooda. Subxaan Allah, dib aa u dhiganaynaa ila daawada muuqaalka Maslax Mideeye iyo weliba Sharma Boy meesha Mareykanka miya.
Xunka Xamar neceb.
Baas ku tax, my name is Maslax, iska sax meeshaan soo gala saaxiibka ka tax, naftaada u naxde
fataqax.
Kadib kuwa kale qacqac soo dhow waa ku leenaa Maslax walaalka.
Brother, brother, midaa ku weydiinaa. Baaskaan ku xariista Xamar hal mar layu dhibno.
May qasab waayebo.
Hal mar le, hal mar le, hal mar le. Waa kuu soo celina.
Shilkaa Jabuuti Hargeysa kala timid aan kaaga fadhinaa.
Saamicadda maxaa leedahay? Saaxib Maslax Midaye.
Soo dhawow, Soo dhawow.
Soo dhawow.
Dadka miyana waalayaan hadda Maslax Mideeye maa Mareykan tegey? Yah, waxaa la isku ciyaaraa la wadaa markee Mareykanka gala bakaaro noqday. Maslax Mideeye walaalkii waxaa ku leeyahay kusoo dhawow Mareykanka, saaxiibkaa waa la midowday, muusikadiina iyo weli waxyaabaha garaacan jirteen halkaas kasii wada. Kolley raggaa markay isku tagaan waxay soo saaraan heesadaba. Waa dadkii sameeyey 3 days 1 million. Qof Soomaali ah oo hore u sameeyey ma leh. One week 1 million la yaabaa jira, laakiin raggan 3 maalmood 1 milyan ilaa hadda qof sameeyey amba xataa isku dayi karo ma jirto. Waayahay, qodobkaas halkaas kaga bixinaa. Qodobka kaleeto ayaa qodob la yaab leh. Soomaalida maanta naceebkooda, qabyaaladooda iyo weliba isnacooda wuxuu gaaray heer Daar Calisow iyo weliba Farxaan Diraac inta live isku qabsadeen. Daar Calisowna wuxuu caynayaa Nicimo Joker iyo kanna isagoo u jawaabaya. Liveka waxaa mkada garsoore ka oo isku sii diraayo ninkii Basadiir ahaa ee u dhashtay wadankani Tanzania Xamar lagu soo dhawan jiray. Wala yaabin, waa isdagaalayaan, qabawac waxaa tahay midgaan ha ani landheeraha qabiilkaana ka dhashtay, isagana soo u fiirina. Xitaa livekan waxaa daawanaya ajaanibaa daawanaya. Marka maxaa loo dhahaa Soomaalida walaalo waay? Anigu ma aaminsan Soomaalida walaalo yihiin. Markaa arkay habdhaqankooda, qof iga dhaadhici kara ma jiro Soomaali walaalo waay. Wax isku gala ma jirto. Ee dadkan Soomaalida mid walbo qabiilkiisa ha u go'o, wadamadaas sida Carbaha ah kala noqon, hala kala goosgoosto, ilaan saan layskuma jeclaan karo. Wallahi waa yaabaysaa markaa muuqaalka daawatid, waxa caayo oo afkooda ka baxaayo isma dhahayaan. Xataa nin ajnabi ah ayaa liveka idinla saaran ee xishooda isma dhahayaan. Bay la daawada.
Ee dabada weyn aniga waa garbaashaaniyo, aniga ima turan, ha ii turin.
Haween baa tahay daciifa hadde, gabar waxaan ahayn kama
Niyo nin iyo naagtii ma wada murmaan, nin naagtii baan nahay annaga, naagaheena waa naagaheena, annaga nagama daba hadlaan. Ma fahamtid?
Marka aniga Ceeb, wallaahi ceeb waxa igu
Dumarka anaa ku haya gobolka Mudug, ayay iguma hayaan dumarka anaa ku haya gobolka Mudug, dumarka gobolka Mudug baa tawriya baastariyo.
Adigana Golojoog bay kuu tahay, golojoog bay kuu tahay. Daahir, inta caawa ku sheekee, intaasna aan ku kala dhamaano. Caawa waxaa ku sheekaysaa
Wiil waxaan ahay wiil kibrey oo gofeerna saxda oo gobolka Mudug kugu hayana.
Maxaan diraac baa ila kaftamay ku
Baastariyo. Markaa ila kabtamayso maleelkasaasu malaysay.
War
War maleelkasaasu malaysay waryaa.
Isaga bal.
Waryaa, ma nin leelkasaasu malaysay?
War sheego.
Isaga sheego miskiin iyo miskiin.
Adoo Cumar Qoyana aniga hadli kartaa, waryaa baastar yo baastar ku dhalay.
War ma Leelkasa adigu wax ka tahay? Anaa abaan
Ma aniga Leelkasaa sumayso, waryaa magaca kaftamayso waryaa.
Waxaad u kala qoora salaaxaysaa Leelkase iyo Majeerteen waa dad wada dhashay. Hal hal la kala la arag baa tahay masaakiina.
Macnaa ila kabtami kartaa adoo Cumar Qoyana oo maxaa dabada ku qoyan tahay.
Anigu ma wallahi dadka gabada wallaahi bilaahi dadka gabada.
Basadir.
Anigu hadday qabiil noqotana beerkaan kaa
Basadir, kama unasikia mpandisha Omar juu.
Meesha meesha maqabiilnima looga sheekeynaya, waryaa baastar iyo baastar ku dhalay.
Hadday qofnimo noqotana beerkaan kaa Hadda waqti qabso, hadda waqti qabso, hadda waqti qabso. Waxaa ka hadlaysa adaa caado u lehe, adaa caado u leh.
Basadir, kama unasikia mpandisha Omar juu.
Waryaa baastar iyo naagaha aniga aan naagaha aniga aan ku gumaysto
Inta anigu hadallada raggaan kugula kaftamaya. Haween baa tahay meelaha oo meelaha aad ka hadlaysid oo baarada nin ragga haddaad tahay Kaftankii ragga la imow.
Wallaahi oo billahi wallaahi wallaahi oo billahi wallaahi ninkii naagta Majeerteenka kala wallaahi kugu dhaar.
Adam, andika chini.
Miskiin iyo miskiin.
Waryaa aniga waxaan adiga kuu qasbaya inaad garoonkaaga istaadiyo ku qorto dagaal inaad ku qorto ninka kugu qasbaya.
Kaftankii ragga la imow haddaana haween ahay.
Basadir, Basadir, Omar anakwambia.
Soo waxaa sheegaysaa addoontaydi maaha, soo addoontaydi maaha.
Haween haween.
Yaa ka mas'uula?
Hadda video baan kuu daaraya, dhegeyso.
Waxa sheegaysa yaa ka mas'uula?
Video baa hadda kuu daaraya, dhegeyso.
Yaa kaa dilay raggaagi?
Video baan kuu daaraya aad leedahay intaasoo meelood baa la iga haystaa.
Yaa ka mas'uula? Yaa kulaayay?
Gurigay baa ba'ay.
Yaa madaxa kaa guray?
Maantoo dhan waa kuu turaya, wallahi qalbadaadaa ilaalinaya.
War hooyada oo ku dhashay hooyada ay ku dhashay.
Agoonta qalbadooda waa ilaalinaya. Agoonta qalbadooda wallahi waa ilaaliyaa billaahi tallaahi. Bal hal daqiiqo Bal hal daqiiqo taariikh Bal hal daqiiqo taariikh.
Ma nin loo turana aniga? Baastar iyo baasur. Waryaa wiil saacada, wiil saacada oo cawareera ah oo odoowa.
War saacad iyo cawareera Haddaan ahaan lahayd
oo Maxamed aan kula hadlaa fucking indha kula hadlaa, baastar iyo baastar ku dhalay.
Wallaahi bilaahi waa kula xifaaltami lahaa hadday si dhaba u ahaan Sababtoo ah waa niman aan marna dilo marna nooleeya.
Waryaa Xaaji Xasan yaa kaa dilay? Waryaa Bashiir Billah ayaa kaa dilay? Waryaa dhulka ayaa kaa qaada, baastar iyo baastar ku dhalay.
Runtaan kuu sheegaya adiga hasbash.
Waryaa gobolka yaa cashuurta kaa qaado, baanta kaa qaado, soo maaha baastar iyo baastar
War bal hoogaandaya, naag caadiyaan la kaftamaya, ilaah baan ku dhaartay, naag caadiya.
Yaa weeye naag iyo naagtu dhashay barida weyn bahasha barida weyn yaa weeye suraha baaniga kugu haya gobolka?
Waryaa Hadda tuub ku haysa.
Yaa kaa mas'uula waryaa?
Sidii dumarkiiba hadda tuub ku haysa. Bal fiiri, bal fiiri hadda. Ilaah baan ku dhaariyay, nin baa kula kaftamayay, qabiil baad matalaysay, qabiilkaa sheeganaysana waa ceebaysay.
Yaa kaa mas'uula? Yaa kaa mas'uula? Baastar iyo baastar ku dhalay.
Adiguna awal baad ceebaysay.
Adoo gabadhiyaygii waryaa dumarka gobolka Mudug taa mogta waryaa.
Hadda nin baa kula kaftamayay,
Dumarka ila deganaa taa mogta waryaa ku mas'uulkaay baastar iyo
War anigu wallaahi haddaan TikTok imaaday iyo bilaahi iyo tallaahi runtaan kuu sheegayaa, ma sii joogaysa. Hadday gabay noqotana istaag baan Hadday taariikh hadday taariikh noqotana istaag baan kaa
War nambarkaaga fiiri, nambarkaaga fiiri adiga. Aniga sare baastar iyo baastar ku dhalay. Nambarka xisaabta fiiri, kaygana fiiri, baastar iyo kaaga fiiri, kaygana fiiri, wax kalnaay.
War xisaab War waxaan adaa risiq ka dayda, waxaan adaa risiq ka dayda. Aniga 100 halaad baa ii daaqaysay, waxaan adaa risiq ka dayda haweenka haweenka.
Daaqaya jareerkaas jareerkaas fadhiya madaxa ayaa ku nooshahay oo ilmaha ka biilataa gaajada gaajada dhashay.
Giftiga adaa risiq ka dayda. Wallaahi giftiga adaa risiq ka dayda iyo bilaahi iyo tallaahi. Anigu haddeer 1 malyan gaari karaa haddaan rabo, haddeer 1 malyan gaari karaa haddaan rabo.
Gaajada dhashay jareerkaas ku nooshahay jareerkaa wiilka.
Wallaahi waan idhaahdo dira ee waa adeer adaa waxaan risiq ka dayda. Anigu ma ku nooli waxaan tuugsiga qofkii caado u leh.
Jareerkaaba ku nooshahay wuxuu soo turjumay.
Anigu war anigu kugula tartami mayo.
Hadli karta baastar iyo
Adeer anigu tuugsi kugula tartami mayo, tuugsi baad ku tartamaysaa. Day waxaa raadinaysa waaba dhowrkaa giftigaayo lagu soo dirayo.
Wadamada gacmaha saaro waryaa nin sacda joogta dabada gacmaha saaro baastar iyo baastar ku dhalay. Dabada gacmaha saaro
Wallaahi Daahirow iyo bilaahi iyo tallaahi magacaagaa ilaaweysaa. Anuu magacaagaa ku guddoonsiinaya, miskiin baa tahay, miskiin miskiin kula talaalay.
Dabada gacmaha saara, wiil sacada kula hadlaya waryaa ninkii lagu soo gabdhaha reer maha gabdhaha reer maha.
Gifti kaaba rabo, hal baa tahay, anuu gifti kaaba rabo.
Ciise.
Laandheero laandheero dhalay baa ahay.
Fiiraas u raaxaysanaya Basadiir, saas u raaxaysanaya dagaalkooda inay dagaalaan waa ogyahay, saas u daawan ilaa waa ajnabi wax ka galay laba shakhsi oo Soomaali ah oo is haysato ayaaba jirinba. Markaas waxay ku leeyihiin Soomaaliyaanana dadka ugu sareyna. Maxaa ugu sareysiin dadka? Dad Soomaali ka liito oo aan maanta dhihi karo Soomaali dadkaas ayaa ka liito, wallaahi ma jirto. Dadka ugu liitaan laakiin anaga waxaa isku malaynaa mataqaanaa boqorro inaan dadka u sareyno, inaan dadka anaga ugu waaweyna, inaan dadka anaga san ku neeflayaal u nahna, laakiin doqon ku neeflayaal ayaa dadka u naha. Farxaan Dirac iyo weliba Darac waxay isku haystaa qabyaalad. Marka qabyaalada Soomaalida maanta waxay maraysaa in lifekaas la isku qabsado, laakiin Farxaan Dirac Darac waa laba xayawaan, waxba isma dhaamaan, because waxaa la rabay labadooda is qabsanaya xataa inay kool isku qabsadaan, ay dhahaan niyahow nin ajnabiana daawanayo, nin ajnabiga koolka nula jiro, axishoono dagaalkeena haddii uu arko wax sooma siyaadinayso. Taasaa loo baahnaa. Laakiin waxaa ujeedaa mid aan mid kaleeto aan ka xishooneyn oo isjafaysin. Qof ajnabi ina daawanayo, ajnabiga ka xishooda qababac ma jirto. Commentigi marka waxaa lagu soo qorayaa: war ma xishootiin, war nin ajnabi idin fiirsanayo, nin ajnabi lifeka idinkula jiro, war hana ceebeenina, war midgaan ha iska dhigina. Commentigii dharroobaa looga dhigay. Yaa ku dhageysanaya marka? Yaa waaye cidda kaa maqlayso fariintaasi aa soo diraysa? Qofne.
Marka Ilaahay Soomaali has jeclaysiiyo. Ani waxaa dhihi karaa Soomaalida waa dadka adduunka iskugu nacab, isnacab yihiin, isma jeclo, lisma tusi karo, isma maqli karaan, ayagana waa iska wiswisaayaan markaas maqlaan. Marka waa kaas Daacad Sow iyo Farxaan Dirac maanta ceebtaas noo soo jiideen. Commentiski dhan ooyin Soomaalida, war kale xishooda, war nin ajnabi idinla saaran, war mar kale isqabsada, war leef kale qabsada, hadda nin ajnabiga leefka daadihinooyo, war kale xishooda. Xishood dhan ma jiro. Halkaasaa uu baxaya, ku fogaamaye. Ninkii ahaa Maslax Mideeye waxaa leeyahay welcome to America. Waa arki doonaa waxa adiga Sharma ka sameyn doontiin muuqaalkan isaga. Wax kale leed comment waxaa idin leeyahay peace and love.